Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wakhtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Waxaa war degdega kasoo baxaya arrintii ku aadaneed Vinicius Junior oo dhowr jeer kala duwan lagu sameeyey waxaa loo yaqaano cunsuriyiinta xilli ciyaar Atletico Madrid iyo Real Madrid dhex maraysa. Arrintan lagu sameeyey ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil. Liga ayaa ku dhawaaqay in maxkamadda gobolka Madrid ay xukun ku riday afar qofood oo lagu eedeeyey inay isirnacayb ku sameeyeen ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius, kaas oo dabcan dhacdadan lagu sameeyey bishii January sanadii 2023-kii. Dhacdadan ayaa ku beegneed 26-kii Janaayo 2023, ka hor ciyaartii Copa del Rey ee u dhexeysay Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kulanka loo yaqaano Madrid Derby. Waxaana taageerayaasha ay sameeyeen arrimo kala duwan oo ku aadan bombilo oo loo ekeeyey ninka la yidhahdo Vinicius, loona geliyey funaanada Real Madrid ee lamarka toddobaad in laga soo tuuray. Dabcan buundo ayaa laga soo tuuray arrintan sida warbixinta ku qoran, waxaana maxkamaddu ay ku riday xukunna kala duwan afartii qof ee kiiskan lagu eedeeyey. Ninkii ugu darnaa waxaa lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah. Waxaa sidoo kale la xukumay ilaa iyo saddex qofood oo kale, waxaana xukunka 15 bilood uu ka imaaday naceeb iyo sidoo kale inuu afka uu ka hadlay oo jinsi fuquuq uu ku sameeyey. 7 bilood oo dheeraada sidoo kale ku jirta oo arrinta loo xirana ay tahay arrimo kale oo marka la fiiriyo ku la xiriira arrimahan jinsi naceebka ah. 14 bilood ayaa la xukumay saddexda qof ee kale ee soo hertay, kuwaas oo lagu eedeeyay ayaguna inay arrintan oo kale ay ku kaceen. Sidoo kale ganaaxan waxaa la socda 1084 euro ayaa lagu ganaaxay kan koowaad, halka saddexda kalena lagu ganaaxay 720 euro, waana lacag marka la fiiriyo badan markii loo fiiriyo dadka jeebkooda. Vinicius ayaa arrintan waxa uu noqon doonaa mid soo dhoweyn doona. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciqaabta ay ku jiri doonto in xataa aan telefoon laga wici karin, meeluu ka dhow yahana aan la tegi karin. Arrintan haddii ay dhaxal gasho ama ay dabcan qabsoonto, waxay noqon doontaa tilaab wanaagsan oo ay sameeyeen xiriir kubadda cagta iyo sidoo kale maxkamadda Madrid. Vinicius dhowr jeer oo kala duwan ayuu taageerayaasha la falgalay, waana waxa lagu yaqaana Vini inuu taageerayaasha uu la doodo. Waxaa sidoo kale arrintan ku jirta xitaa in Vinicius Junior raaligelin la siiyo, Real Madrid raaligelin la siiyo, xiriirka raaligelin la siiyo, waana waxay sababa xitaa in laga khafiifiyo in dabcan xukunkan wax ka weyn bay ku dhici lahaayeen eedayaashan eedeysanayaashan raalliga ku noqdeen afarta qofood inay raaligelin ay diraan. Vinicius ayaa hataa isku diyaarinaya inuu ka qaybgalo Club World Cup-ka oo 2025 wadamo badan, waa kooxo badan ay ka qaybgeli doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana ciyaarta ugu horeysa ee gruubkooda la ciyaari doonta naadiga la yidhaahdo Al Hilaal maalinta Arbacada ah. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan ee waqtigan taagan waxaa ka mid ah Florian Wirtz ugu dambeyntii waxa uu noqonayaa mid tijaabada caafimaad u mari doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool maalinta Jimcaha ee soo aadan. Xidiga Jarmalka ayaa maalinta Khamiista imaan doona gudaha wadanka Ingiriis, gaar ahaan gobolka Merseyside ayuu imaan doonaa. 5 sano oo contract ah ayuuna ninkan seexay, waa masiixi doonaa dheh. 350,000 ayuuna toddobaadkii qaadan doonaa, taasoo isku geynta sanadkii tegi doonta 22 milyan ayuu aruursan doonaa, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu mushaarka badan ee Premier League ayuu ninkan uu geli doonaa. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan waxaa ka mid ah Nico Williams. Warbixin walba oo ciyaaraha dhanka gossipka aaduu ninkan u haystaa, maadaama Barcelona uu doonayo inuu ku biiro. Wargeysyada reer Spain, gaar ahaan majalada lagu magacaabo Mundo Deportivo AS, inta waxay warinayaan in Athletic Bilbao ciyaartooygeedu oo markaan diyaar u yahay in xujada meesha laga bixiyo, ciyaartoygana si deg deg oo ugu biiro. Sport oo Catalonia kasoo baxday waxay leedahay Nico wuxuu go'aansaday inuu heshiis uu seexo oo kooxdiisa uu joogo ama uu Barcelona soo aado, laakiin waxay tani ka dhigan tahay markaan in heshiiska meesha uu ka bixi doono oo wakiilkiisa ka codsaday in arrinta la dejiyo, wax walbana laga fiiriyo maslaxadda. Sida wargeyskan uu ku waramayo, waxaa la sheegay maalmaha soo aadan in xaalad walba oo ciyaartooyga dhammaan karo, suuqa kala iibsigana saddexda maalin ugu horeysa uu furan yahay lagu dhawaaqi doono ninkan inuu kooxdan uu isaga tegi doono. 58 milyan ayaa ahaa lacagaha release clause-ka ama qandaraaskiisa lagu burburin karo, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal jira waxaa ka mid ah ciyaaraha World Cup-ka waxaa ka dhiman hal sano oo buura ah, waxaana jira 10 wadan oo dadka inta badan aysan ogeyn oo saameyn fiican ku leh, islamarkaana generation cusub ay usoo baxeen ama jiil cusub oo kubadda marka la fiiriyo aad u dheela yaqaana. Wargeysyada waxay inta badan daawaceen xogaha ku aadan koobka adduunka iyo xiisihiisa, laakiin dhan kale markaa annaga ka fiirin waxaa jira 10 wadan oo si fiican ciyaartooy usoo aruursaday, islamarkaana la aaminsan yahay wacdare koobka adduunka inay ka dhigi doonaan. Koobka dunida ee 2026 waxaa si wada jira u martigelin doona wadamada Canada, Maraykanka iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Mexico, waana saddex wadan markii ugu horreysay taariikhda la qabtay tan iyo markii lasoo bilaabo 1930-ka. Qaranka wadanka Norway ee booska 10aad ku jira waxaana usoo baxay golden generation ama jiil dahabi sidaa u taqaano.
Erling Haaland iyo ninka lagu magacaabo Martin Odegaard iyo Alexander Slot ayaa ka mid ah, waana ciyaartooy qaaradda Yurub wacdaro fiican ka dhigtay. Ecuador ayaa sidoo kale ku jira wadamada ciyaartooyda fiican haysata. Waxaana usoo baxay William Poche ninka la yidhaahdo oo PSG lagu yaqaano iyo Bayer Leverkusen ciyaartoygooda ninka lagu magacaabo Pierre Henry ayaa ka mid ah shakhsiyaadka usoo baxay. Moises Caicedo hore u joogay. Netherland ciyaartooy dhowr ah usoo baxay sida Ryan Gravenberch, Xavi Simons, Justin Kluivert ninka la yidhaahdo, Frenkie de Jong iyo sidoo kale Tijjani, waa dabcan Reijnders ninka la yidhaahdo oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Qaranka Ingiriiska ciyaartooy fiican usoo baxay. Jarmalka sidoo kale, Brazil iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Portugiiska ayagana waxaa usoo baxay ciyaartooy fiican. Faransiiska waxaa usoo baxay jiil dahabi ah, waxaana hogaaminaya ninka looga shakisan yahay bilada Ballon d'Or, Ousmane Dembele, Michael Olise, Desire Doue, Rayan Cherki iyo sidoo kale Kylian Mbappe, waana ciyaartooy dhammaan talented ah. Spainna waxay wataan Lamine Yamal iyo Pedri iyo rag kale oo tayo wanaagsan ayuu ku wataa tababaraha. Ninka la yidhaahdo Dean Huijsen oo difaaca ka ciyaaray ayaa sidoo kale kamid ah ciyaartooyda soo baxay. Argentina sidoo kale ciyaartooy dhowra usoo baxay koobkii adduunka ee Qatar ay ku guuleysteen. Kanin waxaa la aaminsan yahay inay ciyaari karaan xataa Messi la-aantiis oo ciyaartooy fiican ayaa usoo baxay sida wararka ay tilmaamayaan. Waxyaabaha kale ee, saaxiib yaal, habeenimadan gossipka haddii aan fiirino hal iyo laba waxyaabaha jira waxaa ka mid noqonaya naadiga Benfica ayaa lagu soo warramaya marka inay daneynayso Joao Felix inay gacanta kusoo dhigaan. Blue ninkan way ka reebeen wax walba uu ku aadanaa ciyaaraha Club World Cup ay ka qaybgalayaan. Tababaraha kooxda Benfica ayaa waxa uu caddeeyey in Joao Felix ay ogolaan lahaayeen in loo fududeeyo heshiiskiisa haddii kooxda Chelsea ay ogoshahay. Jack Grealish dhan kaloo Manchester ka tirsan 45 milyan markii saaka lagu diiday City qiimaha hoose u dhigeen 32 milyan laga dhigay. Ninkan dhowr sano ka hor 100 milyan lagu soo qaatay, laakiin maanta ninkan Ingiriiska qiimihiisa hoos u dhacay. Sidoo kale Barcelona gabdhahooda waxay gacanta ku dhigeen ninka lagu magacaabo, waa naagta la yidhaahdo dabcan Leo Alexander oo Manchester City kaga timaada, waana mid ka mid a gabdhaha ugu shidan ee banooniga. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid noqonaya Paul Labile Pogba kooxda Monaco ayuu imaan doonaa markuu suuqa furmo. Asaga iyo sidoo kale waryaanka Barcelona Ansu Fati ayaa la rumaysan yahay inay shidan doonaan horyaalka wadanka Faransiiska, waa Ligue 1-ka. Marc Andre Stegen oo Barcelona ka tirsan waxaa la aaminsan yahay inuu doonayo kooxda inuu joogo xilli miiska u saaran yahay dalabaad kala duwan oo ku aadan naadiga la yidhaahdo dabcan Chelsea, Manchester United iyo sidoo kale kooxda Galatasaray ee wadanka Turkiga. Barca waxay diyaar u tahay sidoo kale Joan Garcia inay heshiis cusub marka la fiiriyo ay siiyaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, muuqaalkan waa naga intaa idin la sugata dhamaadka waan ku mahadcelina, balse aan ka codsado inaad subscribe noo saarto channelkan YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaay. Sidoo kale qaybta commentiga aad nugula wadaagto qodobadii aan ka hadalnay iyo sidoo kale aragtida saaxiibada. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa Cadaay Show inay booqdaan, waana channel aan kusoo bandhigo waxyaabaha marka la fiiriyo ciyaarta kubadda cagta ka madax banaan, sida sheekooyinka jaceylka, arrimaha dunida ee dagaalada waqtiga jira iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee iska faniga ayaan kusoo bandhigaa. Saaxiibada waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad channelkaas aadaan oo halkaa iyo camirtaan. Aad aa mahadsantiin.